Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, Ramadaan kariim ayaan leenahay. Kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee telefishinka RTN oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka RTN. Waxaana idila socotiin doontaa anigoo ah Naciime Siciid Saalax. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmana waxaa ka mid ah: Al-Shabaab ayaa tiro hoobiyayaal ah ku weerartay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Somalilandna waxay si rasmiya u dhaqangelisay amar lagu joojinayo qaadka soo gala deegaanada Somaliland muddo 25 cisho ah. Kooxda gooni goosatada koonfurta dalka Yeman ayaa ku dhawaaqday inay dhisayaan maamul cusub. Waa hagaagka daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka fiidnimo. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.